Maasha Allah, maanta waa maalinta dhaqanka adduunka. Halkan waxaa isugu yimid safaaradaha xarumaha kule dalka Kenya, oo inaguna aynu ka mid nahay safaaradda Soomaaliya. Halkaanaan kusoo bandhigaynaa. Dhankan inagu xiga waa Jabaan, dhankan kaleo inagu xiga waa Turkidii iyo Maqrib. Marka maanta halkan waxaa lagu soo bandhig ha wadamo kale, China waa kuwan, Ethiopia xagga weeye. Safaaradaha adduunka ee Kenya ku yaalla ayaa maanta waa International Cultural Day bay qolo walba waxay soo bandhigayaan dhaqankoodii, cunto dhaqameedkoodii, afkoodii. Hadda warqadan aan wato waa Jabaanays, waa Jabaanays. Cunnada waxaa lagu yidhahdaa go'aan. Waa ereyga maanta aan ka bartay, go'aan, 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 yes.
Maanta waxaanu joognaa dhaqanka Soomaalida iyo Soomaaliya inaan matelno. Waxaana soo bandhignay dharkeeni kala duwanaa, sumcadihii haddaa aragtid, maxaa la dhahaa. Waxaan kaloo soo bandhignay babisyadii, alaabihii kala duwanaa dhaqanka. Alaabahan oo dhan waxaa lagu sameeyey xarunta Awjaamac. Boorsooyinkan yararka, anaga waxaan isku daynaa inaan dhaqankii aan soo cusboonaysiino. Dhaqanka maanta, alaabaheena dhaqankeeni hore seebaan maanta uga dhigi karnaa wax maanta la isticmaali karo adduunka maanta la joogo. Meeshan waxaa yaala cuntooyinkeeni kala duwanaa. Horta haddii cuntooyinka intaana gaarin, halkan waa fooxii mise lubaanta taa u taqaanid. Kabihii sandalkii dhaqanka hore Soomaaliya waxaa laga sameeyey haragga. Kan waxa waaye qudaar iyo hilib geelka la isku daray, sambuuskii iyo mandaazigii. Kan waa dooradii iyo qudaar la isku daray. Halkan oodkicii baa noo yaala. Halkan waxaa ku yaala baajiyadii Soomaalida. Leflefo waaye halkan, waa canjeelo Soomaali. Dumarka aad u cuna miyaa? Marka halkan shaahi oo spices kala duwanaa leh. Halkan hore haddaa imaatid, waxaad arkaysaa agab dhaqameedka Soomaaliyeed. Waa tooreydii oo laga sameeyey, la qoray meeshaas. Waa shanladii oo laba af leh, bahashii malqacdi weyneyd, qaadooyinkii yararka ahaay oo cuntada lagu cunayey, dambiishii waatan, dambiishii hoosteeda ay taala, dhiishii weyneyd oo odayga loo dhigi jiray, maxaa la dhahaa, dambiishan kaloo alaabta lagu xareysan karo, haadinkii, koorihii kala duwanaayo geela lagu xiran jiray, dhiishii, wax kasta meesha inoo yaalaan. Marka aada ugu faraxsannahay Soomaaliya haddaan nahay inaan meeshan joogno oo dhaqankeena iyo dad waddankeena iyo dadkeena matalno.
Maanta waxaan ka qayb gelaynay safaaradda Soomaaliya iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliya ku nool Kenya. Maanta waxay kusoo bandhigayeen magaalada Nairobi, gaar ahaan matxafka weyn ee Kenya, bandhig ku saabsan dhaqanka Soomaalida, hiddaha, waxyaabaha artiska, musiga dadka Soomaaliyeed dhaqanka u leeyihin iyo cunnada Soomaalida ay cunto. Shirkaasaa maanta u nimid ka qaybgalkiisa. Mataqaanaa, dad dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa isxilqaantay, ka shaqeysa barnaamijkaas, safaaradduna ay kaalin ka geysatay. Maanta waxaan kusoo bandhignay barnaamijkaas. Xaqiiqda aad u ahaa barnaamij aad u fiican, waana muhiim maadaama aan ku jirno ka midnaha waddamada Geeska Afrika ugu firfircoon in dhaqanka Soomaaliga la fahmo. Marar badan baan dhibaato badan baan soo marnay, marka faham qalad baa naga aaminsan yahay dadka Soomaaliyeed. In marka la siiyo ummadda Soomaaliyeed fursad ay ugu sharxaan caalamka dhaqankeena quruxda badan leh. Marka waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed ku daawanayana inay barnaamijkan yimaadaan, kasoo qayb galaan. Laakiin waxaan rabaa inaan ku daro hadalkayga, bisha 25-keeda June oo ku beegan xilliga mataqaana wiiga ama sitimaanka inaan xorriyadda ilaa laga gaaro July 26-keeda, waxaan kusoo bandhigaynaa magaalada Muqdisho, magaalada Nairobi, bandhig ku saabsan dhaqanka iyo cultureka Soomaaliya. Wuxuuna soconayaa muddo hal bil ah, wuxuuna ka dhex soconayaa madxafka weyn ee Kenya ee magaalada Nairobi. Waa markii ugu horreysa wax noocan la sameeyo, laakiin waxaan rajeynaya jaaliyad Soomaaliya inay timaado, ardayda iskuullada dhigtana yimaadaan, tusaan, ku faanaan dhaqankooda. Waa mahadsan tahay.
Imaanshaha halkan iyo isdhexgalkan muxuu ka turjumayaa?
Wuxuu ka turjumayaa Soomaaliya dalkan hanti badan baan ku leenahay, dhaqaalo badan baan ku leenahay, xiriir fiican baa nagala dhexeeya. Marka waa lama huraan in aan u muujinno dhankeenna quruxda badan, wanaagga badan aan qabno, oo aan ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan ay ku faani karaan. Xaqiiqda dhaqan fiican baan qabnaa. Markaad horumar gaarto, markaad wanaag qabato, qolo unbaa kula dhegayso. Marka waa muhim inaan caalamka u muujinno, ma aha keliya ganacsigan aan ku fiicannahay, laakiin waxaan qabnaa dhaqan qurux badan, waxaan qabnaa diin mataqaanaa qurux badan, waxaan nahay dad isku duuban markaan joogno dalkan Kenya joogno gudihiisa. Marka caalamka intiisa kale aan la wadaagin aad bay u qurux badan tahay.